Mas-uuliyiintani ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta qado loogu sameeyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay u dalxiis tageen. Waxaana mas-uuliyiintani ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ciidan qaybahooda kala duwan, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dalxiisayaasha dad qurba joog ah oo u yimid dalka inay ku damaashaadaan kuna dalxiisaan. Waxaa qado lagu sameeyey xarunta degmada Daynile, halkaasoo ay kula kulmeen guddoomiyaha degmada iyo qaybo ka mida maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ay tageen beerta dalxiiska xarunta degmada Daynile, halkaasi oo dalxiiskood uu ka bilowday. Waxaana intaasi kadib loo gelbiyey goobaha loo dalxiis tago ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo waqti dalxiis ay ku wada qaateen, islamarkaasina ay isku wareysteen guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta wafdigaasi. Intaasi kadib waxaa hadal kooban qaatay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Abuukar Dhegaweyne oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen dalxiiska maanta ay ku qaateen degmada Daynile iyo sidoo kale amniga ay ugu dalxiiseen maanta halkaasi.
Bismillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer degmada Dayniile, waxaan leeyahay hambalyo, jimco wanaagsan. Maantay degmada Dayniile waxaan ugu martiqaaday guddoomiyaha degmada iyo rag kaloo saraakiil iyo asxaab kala duwan. Meeshaana waa beerta dalxiiska Dayniile. Waxaan leenahay reer Dayniile waa mahadsantihiin nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida ka jirta degmadan. Guddoomiyahana waa u hambalyaynaynaa, dadka reer Dayniilena waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waqti kale waqtiga kasii qurux badanna waa idiin rajaynaynaa. Jimco wanaagsan. Maanta maalin qurux badan ay ahayd. Marka guddoomiyaha degmada iyo raggii saraakiishii iyo asxaabtii maantay reer Dayniile oo martiqaadka noo samaysana aadaa ugu mahadsantihiin. Martiqaad iyo wax qurux badan ay ahaayeen, walax mahadcelin aan kusoo koobi kara maaha. Marka aadaa u mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaya insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Mahadsantihiin.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Runtii maantii waxaan kormeer iyo booqasho ku nimid degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Degmadaas oo ah degmo aad kobaceeda iyo horumarkeeda laga dareemi karo magaalada Muqdisho. Waxaan awalan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada oo garabkayga taagan, degmada Dayniile, gudoomiye Cabdiraxmaan. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo casuumaaddii iyo yani martiqaadkii quruxda badnaay oo ka soo bilowday salaadii duhurka ama khudbada kadib ilaa iyo aan xilliga aan hadda hadlayno oo 12 saac oo galabnimo ah ama maqribnimo ah. Intaas aan yani magaalada qeybaheeda kala duwan iyo xarumaha dowladda iyo ugu dambayntii aan halkan beertan quruxda badan oo dalxiiska loo yimid aan u nimid. Waxaan bogaadinayaa horumarka ay degmada Daynile ku tallaabsatay. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. Waxaan u rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay dowladnimada la shaqeeyaan, inay yani maxaan kuu sheegaa horumarkooda iyo yani maalin walba maalinta ka dambeysa ay siday hadda u tallaabo qaadeen si ka wanaagsan u tallaabo qaadaan. Gudoomiyaha degmada oo garabkayga taagan maanta martida u nahayn, waxaan ku boorinayaa oon ku bogaadinayaa sida uu uga shaqaynayo isdhexgalka bulshada. Iyo runtii maanta haddii aanu gudoomiye degmo ka ahayn halkan ma imaaneen. Isagaa fursaddan maanta inoo abuuray. Waan rajaynayaa inaan yani fariin qurux badan aan halkan ka gudbinno. Oo anigu waxaan aslan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, maantana waxaan joogaa Dayniile. Taasi waxay muujinaysaa yani isdhexgalka iyo dadku sinaba inayna u kala maarmin. Waxaan rajaynayaa in guddoomiye aan fariin qurux badan degmada Daynile aan ka gudbinno. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdana waxaan rajaynayaa inay kuga abaalmari doonto sidan quruxda badanne oo aad isugu ururinayso dadka Soomaaliyeed, magaaladan aad uga soo saaraysid magaalo yacni qurux badan oo lagu soo dhiiri karo oo loo soo dalxiis tegi karo. Waxaa xusid mudan, halkan waxaan ku aragnay gabdho ka yimiday yacni Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo aan muddo kusoo kaftanoo ku sheekaysanay. Qof London ka yimiday inuu halkan ugu meesha ugu dambaysa Dayniile la yimaado waa wax yacni in la bogaadiyo mudan oo la dhiirigeliyo.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo kor lagu qaadayo dalxiiska iyo bilicda degmada Daynile oo ka mid ah degmooyinka ugu amniga fiican magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay goob isbuuc weliba ay u dalxiis tagaan mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka iyo shacabka guud ahaantood. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.